Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiiba meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoo maqlaysaan. Halkan waa Hiiraaweyn, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta oo xilligan oo kale aad ka maqashaan raadiyaha Hiiraaweyn. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, caawa habeennimahan sugotinino Talaado, waxaan soo dhaweynaynaa Arbaco. Taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 8aad ee Agoosto, sanadku waa 2022-ka. Qodobada barnaamijkan caawaan idinkugu soo gudbi doona haddii Rabbi laga helo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee dagaalo khasaare xoogan geystay oo dhex maray ciidamada deegaanka ee Macuusle loo yaqaanay, sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey xaaladaha dagaalada barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbi doona saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad maqli doontana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac maanta waxaa magaalada Muqdisho uu kula wareegay xilka, isagoo munaasabadaas sidoo kale uu ka qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guulad Qadar. Qodobada kale ee barnaamijkan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe waxa uu soo xiray shirka bambaxa golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona axsaabta mucaaradka ee Somaliland waxay shacabka ugu baaqeen barnaabax ka dhan ah xukuumadda madaxweyne Biixi in laga sameyn doono deegaanada maamulkaasi maalinta Khamiista ee soo aadan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu kulamo ka wadaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan eegi doonaa taasi miyay hordhac u tahay fargelinta Itoobiya ee ku sameynaysa Soomaaliya. Shacabka Soomaalida waxay aad kaga caroodeen hadal uu dhowaan jeediyey madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni, kaas oo ku liidayay shacabka iyo sidoo kale qabka Soomaaliya. Qodobada kale ee barnaamijka caawa ku jira waxaa ka mid noqon doona dalka Kenya waxaa maanta ka bilaabatay doorashada codbixinta, waxaana hadda socota tirinta codadkii maanta la dhiibtay. Qodobadaasi qaar kale oo faahfaahsan ee barnaamijka caawa idinkugu soo gudbi doonaa. Mahad Jeelaane ayaa farsameynaya, waxaana soo jeedinaya Xasan Cali Axmed. Mar kale iyo xogta Hiiraaweyn.
Waqtigii xumaaye dadku kala walwaalme kuwa qalku soo dumay. Waqtigii xumaaye dadku kala walwaalme kuwa qalku soo dumay. Weerarkiyo colaadii kama baqan wadkaygu, wadadaan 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 u taagnaa. Weerarkiyo colaadii kama baqan wadkaygu, wadadaan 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 u taagnaa. In la wado midnima qaran, shacabkoo walaalaho xuquuqdooda wada helaa. In la wado midnima qaran, shacabkoo walaalaho xuquuqdooda.
Waayahay dhegeystayaal, kooxda Qayladhaan ayay ahaayeen, waxaana ay ku luuqeynayeen heeska daafurka ee barnaamijkeena xogta Hiiraaweyne. Caawa isagoo faahfaahsan ayaan gudageli doonaa.
Xilli waxaynu joognaa xaajadu gurracan tahay, dadkuna badi xujaaliyu xadhig lama sitaan yahay. Xilli waxaynu joognaa ninkaad xaliya maantaba Xaragada u soortood siisay doobi xoor badan inuu xamagga kugu dhego. Xilli waxaynu joognaa.
Dhegeystayaal, fariintaasi waxa ay qayb ka ahayd barnaamijka Xogta Hiiraanweyn isagoo faahfaahsan ayaan dhegeystayaal markana gudagelaynaa. Gabaldhicii maanta dagaal aad u xoogan ayaa deegaanka Libile oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxa uu ku dhex maray dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada macawisleyda ee ciidamada deegaanka sidoo kale loo yaqaano iyo Al-Shabaab. Dagaalkaasi waxaa la sheegay inuu ahaa mid aada u xoogan, khasaarihiisana sidoo kale uu ahaa mid ballaaran. Khasaarahaas ka dhashay dagaalka waxa uu kala gaaray labada dhinac ee dirirtu ay dhex martay iyo sidoo kale dad kale oo shacab ah oo deegaankaas deganaa iyo kuwo kale oo socoto ahaa. Kolkii dagaalkaas uu xoogeystay, ciidamada deegaanka ee macawisleyda sidoo kale loo yaqaano waxay garab ciidan ka heleen kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dagaalka ayaana sii xoogeystay, khasaarahana sidoo kale waa uu sii batay. Marka laga yimaado dagaalkaas ka dhacay deegaanka Libili oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, dhaqdhaqaaqyada ciidan waa kuwo joogto ah. Ciidamada dowladda maanta muddo kadib waxaa u suurto gashay in ay gudaha u galaan dhowr deegaan oo markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey aysan ciidamadu gaarin, Al-Shabaabna dhaqdhaqaaqa ay ka sameynayeen. Beergadiid, Coomaadi iyo deegaano kale oo badan ayay ciidamada dowladdu sheegeen in ay gacanta ku dhigeen, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ka maqnaa. Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ee gobolkan ka howlgashay, iyo sidoo kale Cali Jeete Cismaan, guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, iyo mas-uuliyiin kale oo heer gobol iyo heer degmo ah ayaa howlgalkan si wadajir ah uga qayb qaadanayay. Sidoo kale ciidamada Gorgor ee ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanka Kalabeer ayaa dhankooda la sheegay inay howlgalkaasi qayb ka yihiin oo ciidamada dowladda garab ka siinaya sidii ujeedkooda ah in la isku furo degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan ee gobolkan Hiiraan kala qayb qaadanaya. Al-Shabaab waxay isaga baxeen dhowr deegaan oo markaasi ciidamada hadda ay ku sugan yihiin, laakiin dadku waxay soo warinayaan in weli ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab deegaano badan oo weli lagala kulmi karo khatar. Ciidamada dowladduna si faahfaahsan ama si buuxda uma aysan wareegin deegaanada aan soo sheegnay, waa gacan ku-haynta ay hadda markaasi ku dhigeen, waxaana laga yaabaa ama xilli weliba uu ama dhici kartaa in gacantooda uu ka baxo. Dagaaladan waxa ay qaateen ku dhawaad 50 cisho, welina ciidamada dowladda kuma aysan guuleysan inay si rasmi ah isugu furaan. Al-Shabaabna sidoo kale kuma aysan guuleysan inay si buuxda ula wareegaan oo hadba marxalad ay deegaanadaasi wajahayeen. Waxaa jiro dad shacab ah oo dhibaataysan oo halkaas ku nool oo qaarkood laga gubay guryihii, ceerashii biyaha ay ka cabeeyeen laga duugay. Waxaa adag in dadkaas gurmad la gaarsiiyo maadaama aagga uu yahay goob dagaal oo ciidamo iska soo horjeeda ay markaasi ku wada dagaalamayaan. Xaaladda nolosha dadkaas ayaa ah mid aada loogaga soo dayrinayo, sidoo kale ma sahlana in halkaas gurmad la gaarsiiyo. Wararka ku aadan dagaalada ka soconaya dhegeystayaal intaas ayaan kaga gudbaynaa, wixii soo kordhane waan idila wadaagi doonaa. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaan gudageli doonaa markan.
Laga weeciyeyba kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba uushayba inteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta soo xiray shirka bambaxa golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo shirkaas soo xirayay ee bambaxa golaha wasiirada waxyaabo kala duwan ayuu ka hadlay. Madaxweynaha waxa uu sheegay In shirkan uu muhiimad gaara u leeyahay xukuumadda cusub, waxaana uu tilmaamay in la fulin doono howlaha hortawinta u leh ee dowladda sida sugidda amniga. Kulan wadareedkan oo ahaa kii ugu horreeyey ee nuuciisa ah oo xukuumadda ayaa markaasi loogaga hadlay barnaamijka xukuumadda, istaraatiijiyadda kobcinta dhaqaalaha, hanaanka abaabulka iyo sidoo kale wada shaqaynta golaha wasiirada. Madaxweynaha ayaa u mahadceliyey dhammaan xubnaha golaha wasiirada, la taliyayaasha, howlwadeennada madaxtooyada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee shirkaas ka qayb gashay.
La taliyayaasha sarsare, aqoon-yahanada nooga yimiday Muqdisho, howlwadeennada madaxtooyada, marti sharafka guud ahaan, waxaan idinku salaama salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Allah ayaan mahad celinayna, alxamdulilah, caafimaadka aan la siiyey iyo nabadda aan wax ku kala kororsanayno. Kadibna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo aqoon-yahanadii nooga yimid Muqdisho ee waktigooda qaaliga wax naga siiyey, anagoo og howlaha u yaallo, noogu yimid safarkaa noo soo kala dheer. Runta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo dadaalkiina iyo garab istaagkiina. Waxaan rabaa iyagana inaan u mahad celiyo golaha wasiirada leh, golaha wasiirada ee sida dadnimada la isu xil saaray ee iyaguna waktiga badan u fadhiya halkan siday wax u kororsa lahaayeen, kadibna ay dadkooda iyo deegaankooda wax ugu qaba lahaayeen. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay sida mugale ee golaha wasiirada maaragtay ugu fadhiyeen, uguna sal adeegeen, waxna uga kororsadeen aqoon-yahanada. Anigoo og intooda badan inay yihiin dad aqoon-yahanaa, dad muddo dheer shaqaynayay, wixii loo sheego iyo waxay haayeen markay isku daraanna aan hubo inay dadka iyo dalka Hirshabelle, dadka iyo dalka iyo deegaanada Hirshabelle inay wax badan kusoo kordhi doonaan waa hubaa. Waxaan leeyahay idinkuna waa mahadsantihiin dadaalkiina, idinkana waa idinkaga mahadcelinayaa. Aniga shalay gelinkii dambe iyo subaxaan intaba waxaan ka shaqaynaynay howlgallo ballaarana ka socdo Hirshabelle, gaar ahaana gobolka Hiiraan. Nimankii cadowga ahay deegaano badan ay gubeen, ceelal tuulooyin badan ay gubeen, ceelalkii duugeen, baraagtiyey aaseen, ateenooyinkii lagala xiriirayay jareen. Waa niman dalkan iyo dadkan cadow ku ah, ummadda deegaankaas ku nooleeday. Xilliga adag adaga lagu jiro ee abaarta ayay haddana biyo la'aan iyadoo baad la'aan haayay ay haddana biyo la'aan ugu dareen. Xaqiiqdii nolol aad u adagaa ka jirto laba degmo, degmada Matabaan iyo degmada Maxaas inta u dhexaysa wixii tuulo ku yiilay isgaarsiintana waa ka jareen, ceelashana waa ka duugeen. Waxaan ku mashquulsanay oo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyayaasha degmooyinka aan kala hadlaynay sidii dadkaas loogu gurma lahay oo biyo dhaamin loogu samay lahaay. Waxaana aad u adag isgaarsiintii jareen, dadkuna waxaad mooday noloshooda inta badan way ku xidheeday. Kaashka dalka waa kasii yaraadu hayaa, EVC dadku wax ku kala gadanayay. EVC na haddii ateenadii la jaray oo mid walba uusan shaqaynaynin, say wax u kala gataan xatee waa adag tahay. Howlgallo ballaaran hadda ka socda, insha Allah waxaan rajaynaynaa waqti dhow in maaragtay deegaanadaas dhibku ka dhacay la gaari karaayo oo wax badan laga qaban karaayo, hadday tahay gurmashadii iyo hadday tahay in maaragtay dib loo dayactiro ceelashii iyo baraagihii ay duugeen. Howlgalkuna waa ballaaran yahay, shaqo badanaa ka socota, deegaamo badanaa hadda laga xoreeyey, waana lagu socona insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Inta ka dhiman deegaanadan cadowga uu joogo in howlgal ballaaran looga sifeeyaa rajayna insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa golaha wasiirada idinkoo mahadsan, howl ballaaran hoo taalo. Waad ogtihiin abaaraha deegaanadayna ka jiro, waad ujeediin cadowga sida dhibaatada leh oo kale go-a aan lahayn oo maalin waliba oo dadkayni iyo deegaankayni dhibaato weyn u gaarsiiyo waayo. Xilliga lagu jiro qoftii ceelka ay ku nooleed ama baraagtii biyo ka cabaysa laga duugay, waa dareemi kartaa dadii dunya baaba'ayo. Howl badana na hor taalo, in qof weliba ay guntiga isku arkaysaa la rabaa, inaan horu soconnaa la rabaa oon isku dhinac wadno horumarka deegaanka iyo dib u xoreyntii intaba inaan isku dhinac wadnaa nagala rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dowladnimadu waa qoyswiil, ma joogayno meesha, laakiin waxaa la rabaa ummadda naga dambayso Berrito inay yidhaaheen nacam deegaanadan iyo dadkan mas-uuliyiin wax fahamsana ka soo shaqaysay, wasiir weliba iyo xafiis kasta ee berri lala wareego inuu noqdo meel laga soo shaqeeyey. Haddaanay taas dhicinna, hadda waxay noqonaysaa meesha kama tagay waxna kama taray noqonaysaa. Inaan meeshana joogno waxna tiri weynana waa laga habboon yihiin. Ballantaynu ha ahaato inaan dowladnimada hore u dhaqaajino oo qof weliba meesha ay ka hayso ama mas-uuliyadda meesha ay ka hayso inay wax ka qabataan lagala rabaa. Hirshabelle waxay hore ku mari kartaa inaan taladayna midayno, inaan tawfiiq naqanno, inaan noqono dad isku xiran, iyo qof weliba goobta ay joogto inay go'aansato inay wax ka beddesho siday ugu timiday, inay wax ka beddesho oy hore ugu dhaqaaji laheeday. Qof weliba ha go'aansato. Xafiis kasta haddii hore loo dhaqaajiyo, waxaa la hubaa waxqabadku waa isgaarayaa, waana ballaaranaa, wax muuqdaana markaas ummadda u qabsoomaya. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Waan ogaha dadku waa dad wada aqoon-yahanaa, waa dad maaragtay dalkay dadka usoo shaqeeyey. Insha Allah ha naga go'naato deegaanadan iyo dadkan xaaladda ay ku sugan yihiin inaan wax ka bedelno haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ummaddan inaan ugu shaqayno daacadnimo iyo si dadnimo leh. Go-aankaynu ha ahaado. Runtii mar labaad mar saddexaad waan mahad celina aqoon-yahanada oo noo yimid, Muqdisho nooga yimiday, waana rajaynayaa iyaguna inay marar badan ugu soo noqon doonaan. Qofta markaad maalin wax la qabato, haddii aad u aragto inay wixii aad la qabato wax ku daratay, adiga naftirkaaga wixii aad la qabatana waxaad leedahay xaqiiqdi waa ku habboonayd inaad wax la qabto, waqti kaloo badan inaad siisana qorshaad ku darsee. Markee qofta garabka hadaad ka qabato hadday istaagayso ee xoog waxaad haysa waa gelina, waa istaajina, laakiin hadday dhul kuu jiidato waa iska dhigay, markee tabar adiga naftirkaaga ku qabanayso. Waxaan rabaa cid kastee wax nala qabato inay dhihi doonto dadkaan waa dad ay ka go-an tahay inay wax qabtaan, ee garabna nagu sii doonaan qof waliba waxay awoodo. Ballantaynu waa shaqo, ballantaynu waa Hirshabeelle hore u socoto, ballantaynuna waxay tahay ku adkaysiga iyo joogitaanka Hirshabeelle.
Kaasi waxa uu ahaa hogaamiyaha maamulkan Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo maanta soo xirayay shirka bambaxa golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Barnaamijkan xogta ayaad maqlaysaa.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba ushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba.
Waayahay dhegeystayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu booqasho ku wadaa goobaha ugu muhiimsan ee gudaha waddankaasi Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wafdi uu hogaaminaya ayaa ee ku sugan dalkaasi Uganda ayaa booqday deegaanka Nakasongola oo ku yaala ama ay ku taalo warshada Luwero ee soo saarta qalabka ciidamada militari ee waddanka Uganda. Madaxweynaha ayaa shacabka iyo dowladda Uganda ku bogaadiyey dadaalada wax ku oolka ah ee ay ku bixinayaan kobcinta wax soo saarka iyo warshadaha dalkooda, taas oo dhiirigelinaysa dalalka gobolka iyo sidoo kale hal abuurka shucuubta Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda si guud ahaan gobolka ay door firfircoon ku leeyihiin ganacsiga iyo wax soo saarka warshadaha dalalkan, waxaana uu ugu baaqay in dowladda Soomaaliya ay ku garab istaagto horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha dalkeena. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku welinaya booqashadan waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Abshir Cumar Huruuse, Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha Jibriil Cabdirashiid, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamed iyo danjiraha dalkeena u fadhiyay Uganda Cali Maxamed Maxamuud. Intaasi kadib hadalhayn badan waxay ka dhalatay kulan xal dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale wafdigaas hadda aan tilmaamay, kadib markii madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Kaguta Museveni mar uu hadlayay uu yiri sidan.
Even food we can share, but what we cannot manage is salary.
Xitaa raashinka waan wadaagi karnaa, balse midda aynan maarayn karin waa mushaaraadka bilaha ah.
Madaxda dalka oo qaranka hor fadhiida inuu yidhaahdo cunto waan idin siin karnaa laakiin mishaar ma bixin karno.
Uganda taan shalay anigu badbaadinaya weeye, anaan kaan badbaadinaya, aniga inaan idhaahdo isiiya wax isiiya waa igu waa foolxumo, loomana baahna.
Anagoo dad Soomaaliyeed ah dal inta.
Madaxweynaha waddanka Uganda habeenkii xaliha waxa uu sheegay in wax dhaqaale ah uusan ku bixin karin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse ay u awoodaan inay siiyaan dariiska ciidamada dowladda. Hadalkiisa madaxweynaha waxa uu ku yidhi: waxaan wadaagi karnaa wax waliba oo xataa ceeshka ah, laakiin marna dowladda Uganda ma awoodo in ciidamada dowladda Soomaaliya lacagaha mushaarka ka bixiso. Hadalkaas uu madaxweynuhu si jees-jeesa u yidhi ayaa aada loo hadalhayaa, shacabka Soomaaliyeed qaarkood ayaana sidan kaga falceliyey.
Dalkeen inuu maanta madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni oo hadalkaas oo dhaha, walaana xaaladda taagan hadda lama yaabaayo, sababtoo ah waa halka ayna dhigtay ayna dhigeen madaxdeena iyo dadka hoggaanka noo ah oo aanan ka fikirin mustaqbalkeena iyo dalkeena halkuu jihada oo macnaha mari lahaa. Marka Museveni waa inuu sida rabo inuu hadlo, macnaha waxaa ku qasbay ciidankiisoo dalka joogo oo weliba lacagta ay qaadanaya annaga ay tahay mid nugul qoraayo oo diin ah. Madaxdeena inaan darasafo galanaya hadda weliba hadalkaas oo ah hadal markasta loo fiiriyo culays ah ama foolxumo ah, madaxda dalka oo qaranka hor fadhiida inuu yidhaahdo cunto waan idin siin karnaa laakiin mishaar ma bixin karno. Wallahi taas waxaa sabab ah amaba hoosgareeya talaxumadeena haysato. Waxaan dhihi lahaa madaxdeenna iyo dadkeenna waxbartay ee Soomaaliyeed inay ka fikiraan halka ayaheenna ama mustaqbalka noqon lahay. Yowerina insha Allahu tacaala dad u jawaabo madax waa heli doona insha Allah.
Horta marka ugu horeeya ceeb bayna ku tahay Soomaali haddaynu nahay ummad xoog leh oo qiimo leh baynu nahay oo taariikh ku leh Afrika oona aan Afrika ku leh. Maanta maaha in ciidankeena inaynu dawarsano, xaq maaha, mana jirto, wax dhici kara maaha. Uganda taan shalay anigu badbaadinaya weeye, anaan kaan badbaadinaya, aniga inaan idhaahdo isiiya wax isiiya waa igu waa foolxumo, loomana baahna. Waa magaca Soomaalida ku xun tahay, karaamadeenna ku xun tahay, ma fiicna, because ummad baynu nahay layada Soomaali koonaha Afrika qiimo ku leh, laga yaqaano, laga boqo, qiimo leh. Marka maanta inaan dawarsi bilowno oo ciidan haddaynu dawarsiga wax kale laga dawa ciidankeena inuu dawarsano, ciidanka dawarsano, u dawarsi tagno, alla ilaahay waxay la tahay inay tahay wax ku xun soomaalinimadeenna iyo sharafkeena iyo karaamadeenna iyo qiimaheena iyo jiritaankeena intaba ku xun.
Horta hadalka oo ka soo yeera madaxweynaha Uganda horta aadaan uga xumahay, aadaan uga xumaanay. Innagu waxaan nahay dad islaama ayaan nahay oo walaalo ah. Waddankaas hadda maxaa jira hadalkaas oo ka soo yeerana waddan aan uga baahannahay kaalmo amba caawin aan uga baahannahay ma ahanin. Waddankaas kaliya maahana, adduunka hadda si haddii loo fiiriyo, innagoo Soomaali haddana ah oo dad muslim oo isla dhalanay yaan waxaan nahay dad maxaa dhihi jiray qani ah oo maxaa dhihi jiray dhul qani haysta, laakiin ma aanan arag yacni maxaa dhihi jiray awooddeenni iyo qabkeenni iyo dhulkeenni wixii ku bannaayay maanan arag. Taana waxaa u sabab ah in yacni dad yacni dantooda kaliya fiirsanaya ay maxaa dhihi jiray hawshii badan badan inta badan ay yacni hoggaanka ay noo qabanayaan mar weliba. Laakiin haddii aanu helno dad yacni ka fikiraya dalkii iyo dadkii, uma baahanayno maxaa dhihi jiray dal kale iyo dad kale uma baahan doono.
Hadalkan ka soo yeeray ee madaxweynaha Uganda aadaa ugu xunnahay. Wallaahi waa hadal Soomaali sharafteeda ah ma aha. Ebel waa dhibaatadooda hore usoo aragnay, annaga ciidan u diri jirnay hadda, laakiin waxay leeyihin dareeskii waxeedaa bixinaa annaga. Soomaali iyada kama istaahilna inaan horta mishaar weydiino, laakiin waddanka xaaladiisaa keentay. Marka maxay ahayd to waxaan sii jeclaan lahaa dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka, waxaan ka codsan lahaa intaba in xiriirka aan wada jarnaba si ciidamadooda aan dalka ugu reebno oo ciidankeena mishaar la'aan inaan waddankeena ugu shaqeyno, waana isku filannahay. Kolba aniga waxaan jeclaan lahaa ajnabi waddanka in laga bixiyo, Soomaali Hal Uganda haddaa aragtid, Soomaaliya waa daba socotaa. Marka inaan iska reebno waddankeena, annagaa iska leh, annaga inaan difaacno, intaasaa rajaynayna. Soomaaliyana waxaan rabnaa dowladda inay waddankan ay maxay ATMIS dhan ay ka jirto, ciidan ajnabi inay ka yareyso, ciidanka Soomaaliyeed oo sharafta lahaa inay waddanka difaacaan.
Hadalkii uu celiyey madaxweynaha oo ahaa Uganda, yacni haddaadan waxba haysanin, ma qof faqiiraad tahay, waxaa la dirsadaa wiilashaada, walaalahaada alca. Waa sax. Annaga maanta markii la yidhaha dhallinyaradanadii ayagoo maanta waxbartay joogaan, iyagoo maanta dalkooda inay wax u qabsadaan diyaaray u joogaan, iyagoo mutadawacnimo inay yani waxa waaye u shaqaystaan bay diyaar haddana u joogaan. Wamaca daalika haddana waxaa lacag lagu siiyaa bishii oo malaayiin gaarayso ciidamada AMISOM. Horta hadalkaas inuu yidhaahdo, yani waxaan dhihi karnaa waa u gaartay, sababtoo ah cid la xisaabtamayso ama wax iska weydiinayso ma jirto, oo adiga hantidaadii waxa xaq u lahayd iyo waqtiga xaq u lahayd markaad nin kala geliso.
Kuwaasi waxay ahayn dhegeystayaal qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo ka hadlayay go'aan ama aragtidooda ku aadan hadalkii xalay uu jeediyey Yoweri Kaguta Museveni, madaxweynaha waddanka Uganda. Barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn ayuu dhegeystayaal qeyb ka ahaa. Qaybihii dhexe ee barnaamijkana dhegeystayaal waan isla sugaan.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye. Tallaabadani waa la mid, dooduna waa turxaanka in laga guraa, taladooduna waa turxaanta in laga guraa. Wixii aan tabayna waayahan, aanu taahayna waayahan, wixii aan tabayna waayahan.
Barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn ayaad dhegeystayaal maqlaysaan. Qaybihii dhexe ee barnaamijkana waynu ku guda jirnaa. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maanta kula wareegay xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Jaamac, waxaana uu xilkaas kala wareegay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumadihii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Khudbad kooban ayuu halkaas ka jeediyey, waxaana uu horeyn u mahadceliyey ra-iisul wasaarihii hore, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana uu codsaday in lala shaqeeyo.
Aniga waxay ii tahay fursad dahabi ah in dhowr iyo tobanka milyan ee Soomaaliyeed la iga xusho inaan noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo aan la shaqeeyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Oo xafiiskan doorkiisu uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku inoo sheegay ee ahaa mixwarka ama injiinka dhaqaajinaya siyaasadda dalka. Fursad dahabiya oo laysiiyey weeye. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in aanu igu ceebayn ee xilka igu asturo. Madaxdu marka aad bay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, doorka xafiiska iyo hadalka intiisii badnayd maanta ninka xilka wareejinaya ayaa lahaa. Annaga waxaan ku rajo weynaa 4 sano ka bacdi inaan sidaa u warramo hadday igu sinto. Maanta se waxaa layga fishaa waa inaan idinla wadaago fahamkayga doorka la rabo in xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu fuliyo. Waxaynu ku bilaabmaysaa aragtida ra-iisul wasaaraha iyo barnaamijkii siyaasadeed ee uu geeyey baarlamaanka ee la ansixiyey.
Iyo afkaartii iyo aragtiyihii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu ku galay doorashada kuna guulaystay ayaa xafiiskan marti looga yahay inuu u bedelo siyaasado, shuruuc, barnaamijyo iyo istraatiijiyo ka midho dhaliya hadafkii weynaa ee hadda caan baxay ee la yidhaahdo Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la. Marka DPM ku sidiisaba ama ku-xigeenku waa iska nooc min turjumaan, oo wuxuu ka turjumaa afkaaraha sidii shaqo lagu bedeli lahaa. Marka in yaroo turjumaannimo ah ayaan halkaa gashanaya. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis laa maxay tahay? Waxaanu rabnaa inaynu u fahanno arrimahan soo socda. Waa Soomaaliya sharciyad ku dhisan oo ku qotonta oo dastuuriya, iskuna matesha, iskuna doorata hanaan dimuqraadiya, kuna shaqaysa federaal. Intaasoo la dhammaystiro oo dhidibada loo aaso ayay arrintaas horta noqonaysa. Markaa shaqooyinkii hore u socday ee faraha badnaa ee halkan aynu ka qaban jirnay, ee guddiyada kala duwan ama tiirarka kala duwan ee golaha wasiiradu ay qaban jireen, ayuunbaa lasii wadayaa, lasii kabayaa, lana waafajinayaa afkaarta iyo aragtida madaxda hadda dalka ka talisa. Walaalayaal, waa maxay ahmiyadaha ugu waaweyn ee laynaga sugaya? Ra-iisul wasaaruhu wuxuu inooga warramay wixii soo qabsoomay. Waxaa laynaga sugayaa waxa weeye kobcinta iyo kabidda wixii soo qabsoomay iyo horuwariddeeda iyo soo kordhin afkaaro cusub oo dalkan lagu hogaamiyo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inta gooray hadleenba waxay aada uga dhawaajiyeen ahmiyaddoodu inay tahay amni, amni, amni. Waa flagship programka dowladdani, waa kaa weeye. Amnigii marna isaga ayaa dhalaya guulaha laga gaadhayo meelaha kale. Bilmasalan, haddaynu waxbarasho iyo caafimaad iyo adeeg bulsho iyo ururin dakhli iyo dhaqaale, ilaan dowladnimo dhaqaale kama maarantee, waxay intaasiba ku suurtogelayaan oo guulo buuxa buuxa laga gaadhaya marka amni la hayo. Dhanka kale haddaad u rogto, guulaha aagagaa laga gaadhaa waxay suurtogelinayaan amniga. Amnigu markaa laba dhinac buu leeyahay. Marna waa enabler, oo isaga ayaa suurtogelinaya guulaha la filayo in siyaasadaha kale laga gaadho. Marna guulaha siyaasadaha kale laga gaadho ayaa amniga suurtogelinaya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ka ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba waxaa laga rabaa inay barnaamijyadaas suurtogeliyaan. Walaalayaal, waynu ka dheragsannahay geedi socodka deyn cafinta iyo guulihii laga soo gaadhay iyo kuwa hadda la rabo in laga gaadho. Waxaynu ka dheragsan tahay pillarka arrimaha bulshada iyo waxyaabaha wanaagsan ee ka qabsoomay. Siyaasadda loo dhan yahay, anigu saan horeba idinku sheegay, si joogto ah baan qayb ugu ahaan jiray arrimaha, oo xilliyada qaar waad garanaysaan doorashooyinkii doodaha adkaa ee ra-iisul wasaaruhu hadda uu xusayey, oo la rabo inaynaan dib ugu noqon in sanad walba meel cidhiidhyoon ay gasho, chairman baan ka ahaan jiray. Marka waxaan ka dhaxlay xirfado ii fududaynaya in si wada jiro wadar ogola looga shaqeeyo arrimaha xasaasiga ah ee u baahan in si daryeelan oo feejigan loo galo. Waxaan rabaa marka amniga, mar haddii aynu niri waa ahmiyadda u weyn ee focuska la saaray arrimahan soo socda, waa maxay dhowrka qodob ee kale iyana loo baahan yahay inaynu indhaha ku hayno ayaamahan dhow? Wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii ilaa haddana dhex maray madaxda waxaa iiga soo baxday abaaruhu, sida aad wada ogsoon tihiin, inay yihiin arrimaha u horeeya ee ahmiyadda weyn la siinayo. Ayaan dara weeye in kal walba iyo sanad walba lala derso abaar soo noqnoqota, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa kii inoo sheegayey markii xukuumaddii hore la doortay abaar bay la kowsatay. Tii mid la mid ah ayaynu haddana ku jirnaa. Dadaaladaasi waa kuwa u waaweyn ee mudnaanta hadda la siinayo. Walaalayaal, awood walba iyo tamar walba aanu leenahay waxaanu gelinaynaa horta in abaaraha laga jawaabo. Ayaamihii u dambeeyena shaqooyin xeer xafiisa ayaanu ku jirnay istaraatiijiyada arrimaha laga geli lahaa. Aniga ra-iisul wasaaruhuba dhowr kulan baanu galnay. Marka abaartu top priority bay inoo tahay, amniguna sidoo kale. Waxaa intaa barbar socon doona arrimihii siyaasadda. Waxaa la yidhaha haanigun bay ka tolan tahay dalkan siyaasaddiisa iyo sharciyadiisa iyo hay-adihiisa dowliga in dhidibada loo aaso.
Sidii hore loo wadi jiray iyo si kasii durugsan baa loo wadi doonaa. Dib u eegista dastuurku priority weeye, dimuqraadiyeynta, daadejinta maamulka, federaaleynta, arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin xukuumad u fara dhuudhuuban arrintan oo u diyaarsan. Xukuumadda hadda la magacaabayna khibrad durugsan iyo waayo aragnimo iyo firfircooniba golaha wasiirada, ilaan golaha wasiiradu si wadajir u shaqeeyaa, way ka buuxdaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ra-iisul wasaaraha gacanta midig iyo tabidixba u noqonno oo aanu barbar taagnaano insha Allahu tacaala. Hay-adaha dawliga ah iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwanna waxaanu ka filaynaa inay si joogta ah noola shaqeeyaan, si wada jira aanu u wada shaqayno. Hadal badani maanta inooma furna. Dardaaranka ayna siiyeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxa weeye in xil wareejinta ayaamo kooban lagu dhammeeyo oo aan xaflado waaweyn. Maanta waad aragtaan oo halkan ayaa lagu wareejinaya xilkii ugu weynaa ka ra-iisul wasaaraha kusoo xigay. Marka xaflado waaweyn iyo khudbado dhaadheer hadda diyaar looma aha, xaalad abaaraa lagu jiraa. Waynu dedejinaynaa si loo dhaqaajiyo gaabkii gashay xilligii doorashada dowladnimada oo wasaarad walba iyo hay-ad waliba ay doorkeeda u qaadato. Inahaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen ha ina waafajiyo inaynu dadkeenna habka ugu habboon ugu adeegno. Waxaan ku xisaabtamayaa ma uun aha garashadayda iyo taageerada madaxda iga sarreysa, waxaan ku xisaabtamayaa hablaha iyo inamada iyo waayo aragga ruugcadaaga ee xafiiskan ka tirsan ee aan ogahay duruufaha ay kusoo shaqeeyeen. Maanta meeshan quruxda badan inaynu fadhino 10 sano ka hor ragga qaar ma haysan. Hadda nin waayahana wax ka og baanahay, idinna waxa laynaga filayo waxbaad ka ogtihiina. Guul baan inoo rajaynaya dhammaantiin. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan si gaara ugu mahadceliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka saaxiibkay Khadar oo in badan aanu soo wada rafiiqnay, haddana aanu xilka la kala wareegayno. Waxaan qadarinayaa oo aan qirayaa doorkii uu ka soo qaatay qaybaha kala duwan ee ay u kala baxaan shaqooyinka xafiiska ra-iisul wasaaruhu, samirkii iyo dulqaadkii uu muujiyey xilliyo badan oo ay siyaasaddu qadhaadheed. Marka isna waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mataqaanaayey mahad celiyo. Wuu sheegay, wuxuu yidhi xilku waa meerto. Marka hadduu soo meerana waxaan u malaynaya in halkii ugu habboonay uu ku soo meeray. Waad mahadsantahay.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ku sugan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Halkaas waxaa soo dhaweyn ugu sameeyey odayaasha dhaqanka ee magaaladaas. Intaa kadibna madaxweynuhu waxa uu ka warbixinayaa ujeedka socdaal ee uu u joogo Jigjiga.
Waxaan ku leenahay soo dhawow, gurigaagii baad joogtaa. Aadna waan u jecleen maamul goboleedka Koonfur Galbeed ma iman Jigjiga hadda ka hor, adigaa nasiib u yeeshay inaad timaado. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa howlaha la hayo ee hadday maamul tahay iyo haddii ay tahay nabadgelye, hadday horumar tahay in la iskaashado. Koonfur Galbeed aad iyo aad baan u rajaynaynay, in badanna aan sugaynay. Waxaan leenahay dee maanta haddaa isu timaadeen in la wada qabto weeye. Waxa ugu horeeyaan isdhexgalka bulshada, ta kale iskaashiga nabadgelyadu waa muhiim. Mudane madaxweyneyaal, odayaashu markaan shiray waxaan nidhi nimankan argagixisada ee khawaarijta ah haddii aan deegaankeenna uun ilaashano, dee waxay noqonaysaa mar walba inaanu cadaawad uun ku jiro oo wixii aan horumar qaban lahayn In nabadgelyo unaan ka shaqeynay noqonaysaa. Bal dadka walaaliheen ee dhiban ee 30-kaa sana ay ragaadiyeen, innaguna wixii aan la qaban karna in la waxeeyo. Marka waan soo dhaweynaynaa joint operationkaas, in ciidamada laysku dhafo, in sirdoonka laysku dhafo, in odayaasha laysku dhafo, in meeshii la xoreeyaba dadku ay xornimo dareemaan qalbiga ah.
Runtii aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynaha. Madaxweyne Mustafana waxaa weeye runtii dadaalka faraha badan ee xuduudaha uu ka geystay hadda inta hadda deegaanka lasoo wujuhay, runtii aad baan uga mahad celinayaa isagana. Haddii la isii kaashadana kasii fiican, oo maxaa yeelay waxa gudaha ka imaanayo haddii ma garanaysaa halkaa lagaga sii diyaar garoobo, runtii waa arrin aan aad soo dhaweynayno haddaan odayaasha dhaqanka nahay. Madaxweyne, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow, mid dhaqan ma garanaysaa kusoo dhawow, mid walaaltinimo kusoo dhawow.
Dadkina waa isku dad, dad walaalo oo Soomaaliyeed oo dee wixii abaal yaan nahay, inaan cadowga iska kaashanana waa muhiim. Soo dhowo madaxweyne. Madaxweynaha deegaankuna wuu mahadsan yahay fursaddan qaaliga isaguna inoo diyaariyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintan waa qadiyad weyn oo ballaadhan oo argagixiso caalami ah meesha ka dagaala. Marka adinkana dhib ba idinku haysay, annagana waa tan haddana soo gashay. Qofku inuu amniyaadkiisa meeshii uu la kaashanayo la kaashado xaq buu u leeyahay. Annaguna idinka un baan derisnahay oo halkay day ka soo galeen ayay ahayd dad Soomaali oo walaale weeye, kuwa xagga ku dhimanaya, kuwa xagga ku dhimanaya. Madaxweyne, waa kusoo dhawaynaynaa. Sida loo yidhina iskaashigeena wuu sii ballaadhnaan doonaayo, dee inaan horumarkii kaleeta iyo wixii kaleetana iska kaashanaan xaq baanu leenahay maadaama derisnahay. Kolka inaad iskaashano oo dhinaciinii kaalintiina qaadataan waan soo dhawaynaynaa, aad baan u waxaynaynaa, usoo dhawaynaynaa. Adiga iyo wafdigaadana waa maaragtay gacmo furan kusoo dhaw, aqalkiinii baad joogtaan.
Madaxweyne Lafta Gareen, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayna, annagoo duqeydii masalayna iyo dhaqankii deegaankan iyo aqoon-yahankiiba way fadhiyaan meeshan. Aqoon-yahan badan baa fadhiya, mas-uuliinta baa fadhida, madaxweynaha neg baa ku ag fadhiya. Waxaa weeye aad iyo aad baan kusoo dhaweyneynaa.
Waxaan soo dhaweyneynaa mas-uuliyiinta iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo walaalkana ah, aad baan usoo dhaweyneynaa. Saaxiibaday baan la qabaa. Marka saddexaad, ani waxaan hadalka u qaatay uun inaan xagga nabadgelyada xoojiyo. Runtii nimankan khatar caalamka oo dhan ku ah weeye. Marka arrintan maanta runtii aad baan u dhiirigelinaynaa, waan soo dhaweyneynaa. Waxaan isleeyahay weji cusub baa bilaami, Al-Shabaabna waan kaga guuleysanaynaa. Dadka hala wacyigeliyo, hala dhex qaado. Annagu inayna cadow isku ahayna walaala isu nahay oon iskaalmaysana hala isu sheego. Bahashana ha lagu dhiirado, bahashana ha lagu dhiirado, guryaha ayaan lagu sugin. Nimankan ha lagu dhiirado, waqti yaan la siinin ay wax ku qarxiyaan oo isku abaabulaan.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, mar kale meel walba aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqlaysaan, barnaamijkeena Xogta Hiiraanweyn ayaan dhegeystayaal ku guda jirnaa. Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkan dabcan waxaan kusii dhawaaneynaa. Axsaabta mucaaradka ee Somaliland Ayaa ugu baaqay shacabka in ay u diyaargaroobaan banaanbax weyn oo la sameyn doono maalinta Khamiista ah ee soo aadan. Axsaabta mucaaradku waxa ay sheegeen in xukuumaddu aysan diyaar u ahayn in doorasho ay qabato, sidaa darteedna iyagu ay markaasi banaanbaxyo ka dhigi doonaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland.
Nabadgelyada xumaynaya ninka doorashada diida. Waxaa nabadgelyada xumaynaya ninka muwaadiniinta aan waxba geysan qabqabta ee laaya ee dhiba ee dhagra. Waxaa nabadgelyada xumaynaya ninka cadaaladda diida ee hanaanka dowladnimo xumeeya. Waxaanu leenahay hanaanka dowladnimo hala ilaaliyo. Waxaan cambaaraynaynaa ee shanta xubnood ee ahaa howlwadeennadii iyo madaxdii xisbiga ee shalayta la qabtay. Wax isukaaya qaban waaye weeyi dowladdoole aan ka wada hadala mudaharaadkii iyo haddana ayna xidho xubnihii ka shaqaynayey. Way soo bixi doontaa warkeedu. Waxaanu se ugu baaqaynaa inay sii daayaan, xorriyaddoodii soo celiyaan. Dhammaan taageerayaasha xisbiga iyo shacabka reer Somaliland ee samaha jecel ee Somaliland jecel, waxaan ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan mudaharaadkii silmiga ahaa. Waa mudaharaad dastuuriya, waa mudaharaad waxa weeye la ilaalinayo sharciga, la ilaalinayo nabadgelyada, la ilaalinayo mar walbana sidii maalintii horeba ay u ilaalinayeen taageerayaashu. Waxaanu leenahay mar walba nabadgelyada ilaaliya, xoojiya, cidda aragtaan inay qulqulad ku wada nabadgelyadana kala shaqeeya ciidamada ammaanka oo ka ilaaliya wax kasta oo dhaawici kara Somaliland. Waxaa marka labaad aan u sheegayaa taageerayaashada ku wargelinaynaa iyo dadka mudaharaadka doonaya Somaliland dhammaantood ee doonaya inay darankooda muujiyaan inaan waxba laga bedelin Khamiistii, maalinta Khamiista lasoo baxayo ay soo diyaar garoobaan, ay isku diyaariyaan xafiisyada iyo isku diyaariyaan, yimaadaan santarada aan ugu baaqnay haddii Alla ka dhigo, uguna baaqi doono, usoo gudbin doono. Waxaa intaa dheer, guddoomiye Xamarji iyo guddoomiye Cabdalle iyo xogayaha Axmed Shukri, Doctor Axmed Shukri, waxay saaka ka qayb galeen shir aan noo diray oo ay wasaaradda daakhiliga iyo xukuumadda kala qayb galeen, iyaga iyo guddoomiyaha xisbiga UCID oo hogaaminaya wafdiga, oo laga wada hadlayay mudaharaadka dastuuriga ee sharcigu siiyey muwaadiniinta inay ammaankooda sugaan dadka mudaharaadaya. Taana waa la isla qaatay siday ii sheegeen wafdigii ka qayb galay ama xubnihii ka qayb galay. Waa la isla qaatay, way la qaateen xukuumaddu in mudaharaadka silmiga ay dhaco, in mudaharaadka silmiga ay waxa weeye ammaankooda la sugo dadka waxa weeye mudaharaadayaasha ah ee soo banaanbaxaya. Banaanbaxa waxaa keliyahoo ay berri ugu noqon doonaan nabadgelyada siday u sugayaan. Taana mar walba anagu nabadgelyada waxaanu ka taagannahay ilaalinteeda, waa muqadas, waa ilaalinaynaa. Annagaa cid walba ka jecel nabadgelyada. Dadka dhufayska nabadgelyada ka dhiganaya ee le nabadgelyada wax la dhaawacaya, nabadgelyada adigu gacanta kuma haysid. Dadka reer Somaliland baa dhistay nabadgelyada, dadka reer Somaliland bay qaali ku tahay. Annagaa qayb ka ah, annagaa ilaalinayna. Xisbiga Waddani iyo xisbiyada mucaaradka waa kuwa nabadgelyada mar walba ku baaqaya. Waxaa nabadgelyada xumaynaya ninka doorashada diida. Waxaa nabadgelyada xumaynaya ninka muwaadiniinta aan waxba geysan qabqabta ee laaya ee dhiba ee dhagra. Waxaa nabadgelyada xumaynaya ninka cadaaladda diida ee hanaanka dowladnimo xumeeya. Waxaanu leenahay hanaanka dowladnimo hala ilaaliyo. Waxaan cambaaraynaynaa ee shanta xubnood ee ahaa howlwadeennadii iyo madaxdii xisbiga ee shalayta la qabtay. Wax isukaaya qaban waaye weeyi dowladdoole aan ka wada hadala mudaharaadkii iyo haddana ayna xidho xubnihii ka shaqaynayey. Way soo bixi doontaa warkeedu. Waxaanu se ugu baaqaynaa inay sii daayaan, xorriyaddoodii soo celiyaan oo xadgudubka ka daayaan muwaadiniinta ay ku xadgudbayaan xorriyaddooda. Xorriyaddu waa xuquuqda marka laga yimaado xuquuqda noolaanshaha ee qofku xaq u leeyahay ee dastuurku xusay ee diintu xustay, waa xorriyadda labaad ee qofku inuu xorriyad, yani waa xuquuqda labaad baan leeyahay xorriyaddu ee qofku helo. Xataa xorriyadda caqiidada iyo iimaanka waxa weeye haddaanu xorriyad lahayn qofku ma heli karo. Marka xorriyaddu waa xuquuqda labaad ee tan nolosha dabadeed. Marka waxaan leeyahay dadka xorriyaddooda yaan lagu cayaarin, yaan lagu xadgudbin. Dastuurkaa u damaanad qaaday inay xorriyaddooda helaan, inay waxa weeyaan bannaan baxaan, inay shucuurkooda muujiyaan. In xuquuqdooda dastuuriga lagu xadgudbaana waxaanu leenahay waa sharci darro. Mar walba waa cambaaraynaynaa, waa ka soo horjeednaa.
Waxaan u mahadnaqayaa oo mahadnaq ballaadhan u soo jeedinaya Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan iyo sulaadiintii u hogaaminayey beesha Habar Awal oo runtii muujisay dowr facaalah iyo dareen waxa weeye muwaadinimo oo aad iyo aad u qurux badan, oo aan leeyahay waxay runtii bulshada Somaliland ka baabi'iyeen hanaankii qabyaaladda inaanay ku raacsanayn madaxweynaha, inaanay ku barbar taagnayn. Waxay muujiyeen guurtinimadii laynagu yaqaanay ee ahayd qofka khaldan in la qabto. Aad baa ugu mahadsantihiin, 100% baa ku mahadsantihiin. Cid walbana waxaanu leenahay ha laga dheeraado qabyaaladda. Dowladnimadu qabyaaladnimo maaha, dowladnimadu qabyaalad maaha. Ha laga dheeraado, ha la isku duubnaado, dareen bulshadu wada jira. Hadday mudaharaadayaanna ha ku wada mudaharaadaan, hadday qarannimada ilaalinayaan ha ku wada ilaaliyan.
Axsaabta mucaaradka ee Somaliland ayay dhegeystayaal kuwaasi ahaayeen barnaamijkeena xogta ayna qeyb ka ahayeen qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkan dhegeystayaal isla soo gaarnay.
Wamo Brothers General Trading Company.
Walaalaha Waamo waxaa idin keentay caanaha Iflag.
Cadarey, anigaaba cawliye rabo, innaba caadiba ma.
War maxaan caadi ahayn?
Cadaray, ubadkeenu waa kuwa coofka lahaayoo misna caata la liitay oo caana naas ka yimaada way ka caagan yihiin cisho dhoweyd lahaaye. Wah wah, iminka way cayileen waa kuwa cadcadaado cambaruurta la moodo calageenna yaraa qosolka iyo cayaarta cadaray ku jiree. Maxaa siisa carruurta?
Ii tuf carruurta waryaa, caato looma dhasho, caanaha kala fiican ay ciyaalku cabbaan. Waxaan siistay carruurta caanaha Iflag, quburaa soo carbisoofay oo dhowrka caddeeye in carruurta ay koriyaan. Oo Cumar, waad aragtaa, waxaan caanaha Iflag aan ahayn Cumarow ha iga keenin carruurta, caatadii way ka baxeenoo durba way cayileene.
Cisag cisag, axsan caano wanaagsan carruurtaysa ka maarmin caanaha Ifilag. Fitamiinna carruurta hadday maalmacabaan durba ay cayilaan iyo kaalshoon baa ku cabbaysan. Borotiinna carruurta cududooda dhisaya oo calashaan korinaya baa cadaray ku diyaara caanaha Ifilag ee bulshaysiista carruurta caanaha.
Iflag Waama Brothers General Trading Company oo la jaan qaadaysa kambaniyaasha waaweyn ee caalamka oo idin keentay caanaha Iflag 1 oo loogu talagalay ilmaha marka uu dhasho ilaa iyo 6 bilood, Iflag 2 oo loogu talagalay 6 bilood ilaa iyo 12 bilood, Iflag 3 oo loogu talagalay sanad iyo wixii ka badan. Caanaha Iflag waa caano soo maray tijaabo caafimaad oo dhammaystiran, haystana shahaado caalamiya. Waa caano dhadhan wanaagsan, carruurtuna ay ka helayaan caafimaad. Haddaba hooyo iyo aabbo, siista carruurtiinna caanaha Iflag.
Tiro gaar ah walaalaha Waamo waxaa kaloo ka helaysaa caano loogu talagalay carruurta nafaqadarradu hayso ama fuuqbaxay. Caanahan waxaa laga isticmaalaa dalka Sacuudiga, waxaana soo saartay shirkadda Almaraa'i, waxaana wakiil uga ah walaalaha Waamo. Waa caano qiimahoodu jaban yahay, tayadooduna wanaagsan tahay, waxayna ka kooban yihiin 900 oo miligraam iyo 400 oo miligraam.
Waama Brothers General Trading Company, walaalaha Waamo, waxay xaruntooda weyn ku taallaa Bakaaro, gaar ahaan sarafyaraha dabaqa koowaad.
Xarunta walaalaha Waamo qaybteeda magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa inta u dhexaysa boosaayada Booco iyo suuqa sarifka, gaar ahaan baqaarka Horyaal, kasoo horjeedka masjidka Alnuur. Wixii faahfaahin intaa dheer fadlan kala xiriir telefoon nambarada kale ah 0615536443 ama 0615358755.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3 Boqol oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Sida aad qirteen, caanaha Nuunalag waa caanaha ugu tayada fiican ee dalka, faytamiinada dheefshiidka, kuwa difaaca jidhka, kuwa korriinka maskaxda iyo indhaha. Waxaa loogu talagalay carruurtu inay ka helaan korrimo wanaagsan. Baal ilmihii cabaa caanaha Nuunalag inay caafimaad ka helayaan.
Nuuna Cereal wuxuu muhiim u yahay korriinka iyo nafaqada jirka ilmaha. Marka uu cunuga 6 bilood gaaro, ubadkeenna caano keliya kuma filna. Nuuna Cereal wuxuu usii diyaariyaa caloosha ilmaha cunooyinka kale. Nuuna Cereal waa cunno loo dhammaystiray nafaqada ilmaha 6 bilood ilaa 3 sano. Nafaqada iyo fitamiiniska ku jira Nuuna Cereal bariiska iyo baastada lagama helo. Habeenkii ilmaha casho ahaan loo siiyo Nuuna Cereal, hurdada kama soo kackacaan.
Xafaayadda Nuuna, tilmaamaha tayada fiican ee xafaayadda Nuuna. Xafaayadda Nuuna waa xafaayadda Soomaaliya ugu tayada fiican. Xafaayadda Nuuna ilmaha wuxuu xirnaan karaa muddo 10 ilaa iyo 12 saacadood ah. Xafaayadda Nuuna waxaa laga sameeyey suuf jilicsan. Xafaayadda Nuuna ilmaha xirta uma baahna in loo mariyo saliid ama faasaliin. Hal xabo oo xafaayadda Nuuna ah waxay u dhigantaa saddex xabo oo xafaayadaha kale ah.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena xogta ayaan dhegeystayaal isla soo gaarnay. Wadanka Kenya waxaa ka socota doorashada madaxtinimo ee wadankaas. Raila Odinga iyo William Ruto ayaa ah labada shaqsi ee ku tartamaya. Hadda waxaa horeeya Raila Odinga, waxaa laga horeeyaa William Ruto sida codadka hordhaca ah iyo sidoo kale qiimeynta hordhaca ah oo markaasi lasoo warinayo. Barnaamijkii xogta ayaan dhegeystayaal caawa jeclahay in intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan waxaa soo saaray soona jeedinay Yaasiin Macalin Cali Mahad Jilaanin. Barnaamijka ayuu farsameynaya. Waad ku mahadsantahay dhegeysiga barnaamijkan. Kiisa xiga, amaana lah.